Xildhibaanadii baa TikToka keenaysaa, miya waalintan horta? Ya qoladan Cidagale maxaa xildhibaanadooda loo keeni waayey? Qoladii Habar Yunis ba lama keeno meesha. Adeer ka daaya xildhibaanada aa u yeedhaysaan, WhatsAppka kala hadlaysaan, ka daaya adeer, ka daaya. Meeshiiba dhiiqaa nagaga dhigteen, waxaan samayna garamayna. Xildhibaankii baa meyg qaadanaya. Ummadda ma annaga may u qaadana mise xildhibaanka u qaata? Abaloo soo qabanayso xildhibaanka in la keena meesha may ahayn. Habeen dhawaataan lagu haystay meesha, wax dee lagu haystay anu garan maayo, isagoo le baan maqlayay baaba udaad ah iyo xildhibaanka iska daa abte, xildhibaanka iska daa. Xildhibaan nolo xasaanad leh ayaa meeshii ku dhegaysa. Yaa caytamaa la yidhi, ma mid baa caytamay? Mid reer Caynaashaabaa caytamay. Waa nin reer Caynaasho dee horta nin badana ina Sulub baan ogeyne. Waa reer Caynaasho, maxaa naga rabtaa horta? Bahdaylihi reer Caynaashaa la isu daayo, kaa meydkiisa caawa la jiidaya, laba karbaash oo kulkul baan ku dhufanaya. War miyaa soo qabtay baabullaahi? Kaa reer Caynaashaa.
Ninkaa xaal buu bixiyey, ninkaasi uu hadlay, xaal buu bixiyey, way ka hordhigayaan niyow. Wax kasta adna waad gashaa moogta.
Waan gelaya dadka kobanka aniga ii taliya, waa waxa weeye waa
Waayo dee yaa lagu dirine, nin weynoo culus oo cidagalaa noqon. Ninkaa nimanbaa googooyey, giliib gabiila bay isku tegey, weriyaal ayabaa googooyey, markiiba xaal bay bixiyey.
Horta ninku muxuu ahaa baa layidhi, ninku muxuu ahaa baa layidhi?
Ninkaasi xaal buu bixiyaan kuuri galba imanka oo ilaa aduu galistaad ka heshaa iyo qurunka iyo qarmuunka iyo saqajaanka iyo agagaske.
De may kama helay, adigaaba ku dheganaa ninkii.
Waxaad ku leedahay ninkaagaa weyn ee ciidagala, waxaad ku leedahay qof komitiga ku qoraya ee xukuumaad ku leedahay ibahdiila lama xukuma haddaba.
Waa horta dhegeyso, horta eeg, macnaha xukuumadda wax kala maaha. Dadku eeg barnaamijka way kaa daba geynayaan wixii jira. Anigu haddaan wax ogeyn waa laga yaabaa inay Kama garan.
Anaa haddaba kaa daba geynaye. Nin baa hadal ka dhacay.
Dadkan meesha igu jiraan waa asxaabtaydii annaga.
Markuu ka dhacayna ninkii intuu meel soo taagay, ninkii intuu meel soo taagay buu xaal bixiyey.
Haye.
Sulaadiintii reer Caynashina xaal bay bixiyey, ka war.
Dee ninku marka adigu ku haystay, adigu ma adigu ku haystay marka iyo magacooda iyuu soo hadal qaaday adiga soo maha?
Annaga iyabuuna haystay, adiga iyo aniga iyo niman noocaas marka xaal buu
War aniga iguma daranay, anigu wadaad baan oo cid iguma soo darta meesha.
Wadaad baa tay, wadaad baa tay, adigu anaguna haystay haa.
Waa gartay. Marka ninkaasi
Xaalkiina reer Caynaashaan la siiyey, wax kale miyaad haysa?
xaalkii reer Caynaasho bixiso meel laga daba hadli maayo mar haddii reerkaas.
Laga daba hadli maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Reer Caynaasho waa laandheer.
Nimanka hadlay 80 jir baa ugu yaraa, anaaba yaabayba, anaaba naxayba.
Waa Mame nimankaas waa saldanadii Habar Yunis weeye.
Waa saldaladii weeyaan.
Waa saldanadii weeye.
Warka aya ka hordhigana waxaan ku uri xildhibaankana in habaar baa ilaahay.
Way may xildhibaanka maxaa ku haysatay aniga ba arrinta saldanada iga daayo, hadday doonaan soo cayaan Cidagalay. Maxaa xildhibaanka habeen dhowto mees qabsateen? Maxaa idaa buu kaayey? Maxaa dhacay? Xildhibaanka yaa keenay TikToka?
Walle iyo bille iyo tolo inaanan garanayn. Amniga ma hayn. Waxaan dee qofka laga tuuraya waan ka tuuri lahaa. Waxaan ku ashu waar deg, waar deg. Aniga iyo mid bahdiilaahoo in asbaroo inaa mataqaana.
Ha.
Labadaydaasoo siyaasad ka sheekeynaya buu dafna soo yidhi.
Waa gartay.
Wax alla waxaan samaynaa baan garan weynay. Dee inuu TikTok ku jirana mabaan moodahayn. TikToka inuu ku jira mabaan moodayn badii.
Waar uu jooga, waa kayna daawani. Khadar, waa ku salaamaynaa xildhibaan sidaa, laakiin waxba ka odhan maayo.
War maan moodi, maan moodi. Marka waxa weeye xildhibaankeennu sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Dalaqun buu soo yiri, markaa annagu nacanaantay. Hadduu nacanaantayna waa xildhibaanka yagii, sharafna wuu naga mudan yahay. Hadalkaasna waa dhamaada.
Ah, may xildhibaanku horta de waxa saasoo may wax xunna ma odhanay.
Wax xun muu odhan xildhibaanku, wax xun muu odhan xildhibaanku, anaguna wax xun kumaanaan odhan.
Niyow waxaad horta baabullahi de meesha xildhibaanadu way daawadeen soo mogi, TikTok way joogaan.
Ee way buunbuuninayaan. May, anigu ismalihidey, anigu qof iimaanle oo iimaanka ilaahay ka qaadan baa daawada oo ku daawada. Adiga yaa ku daawada? Qof iimaanle baa ku daawade oo ilaahay maan ka qaaday oo iimaanle.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, waa horta dhegeyso, anigu de waxunba kama sheekay, wax ma falanqeeyaa siyaasadda.
Ma qof caadiya baa ku, wallaahi oo bilaahi oo talayaan qof caadiya ku daawan.
Horta ninkaadi, horta middaa kuu sheegaya, horta meeshan waxaa ku jira Maxamed Abiib, ciwaankiisa ma aragtay? Soo ciwaan ma laha.
Maya, anigu ma aqaano, laakiin ismalihidde way daawadaan mawlid.
Maxamed Abiib uu leeyahay. Horta middaa ku haddaba dhegeysa, lama socotid meeshan update anaa ku update garanay. Maxamed Abiib wuxuu leeyahay ciwaan buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Khadar, wasiirka madaxtooyadu waxa weeye halkan aan farandhis ka nahay oo ciwaan buu leeyahay. Khadar Maxamed ciwaankiisa arag.
War ma naqaano. War imanka nimanka madaxa baa ku daawanaya, adiga iyo daawanaya iyo Yaasiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi way ku jiraan. Khadar baa ku jira.
Kuwii hadalka loo dirsaday weeyaan baabkiyada.
Horta middaa kuu sheegay, anigu raggan friendiska nahay baan kuu sheegay. Anigu dadkan friend iyo wax ciyaar xaafada iguma jiraanba, wax siyaasiyiin maaha, aniga wax kale iguma jiraan. Hadday yihiin kuwa Somaliland, kuwa Soomaaliya,
Waa qolka waa
Hadday dadkaasi ku
kuwa Puntland. Horta middaa kuu sheegay,
qolka waa la daawadaa, qolka waa la daawadaaye siyaasiyiinta daawata, dowladda ku xidhan, dadka ku xidhan.
way waaba lagu daawada. Way haddii markaa lagu daawado.
Allah furay. Horta waxaan kuu sheegayaa TikToka Maxamed Abiib baa jooga, Khadar baa jooga, ninka la leeyahay Khadar ma garanaysaa, wasiirka madaxtooyada jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, Waxaa jooga, ma garanaysaa, xildhibaanka kale isaguna qolooyinka kale Habana Walmacaa way joogaan. Ninku Cadeeye la dhahdo, rag badan oo xildhibaanaa baa jooga meeshu. Markaa waa platform, ma garat? TikTok wixii soo gala in laga dhigo wax wasakhnimo ah iyo waxaas maaha. Waa platform. Ciraa jooga. Cira miyaan akoon ku lahayn madaxweynuhu?
Waxaa riyey madaxweynaha meelaha kaga dhici.
Oo miyaanay madaxtooyada ciwaan ku lahayn TikTok?
I know you. Qof wa eeg, qofka fikiraya ee dadna ka fikiraya, wallahi inaanu TikTok lahayn.
Buuni baa jooga. Ilaa bal ciwaankiisa halkaa bal ku mashangareeya.
Dee buuni
Bal ku mashangareeya, eeg horta, dhegeysta.
Dee buuni inaadin eeg.
Waa ninka la Mawlidow, Mawlidow.
Buuni inaadin.
Ninka Maxamed Abiib la yidhaha, Maxamed Abiib ma miyaanu xildhibaan ahayn?
Waa Mawlid mee?
Madaxweynaha adduunka u taliyaa jooganiyo Trump.
Waa Mawlidow.
Horta wasiirka madaxtooyada ciwaankiisa ma haysa adigu baabulahay?
War Mawlidow, maya, waa inaadeer TikToka, platformka minka TikToka la yidhaahdo Maraykanka, waar Maraykanka share dhan ay iibsaday, maxaa la yidhaahdaa, ay newsyada caalamka ugu waaweyn ee Maraykanka iyo meel walba iyo adduunka ayaa
Maya. Maadaama sidaa loo daawado oo kale, maadaama sidaa loo daawado, aanu maba ogeyni.
Baabulaahi oo haddaad adigu ka
Badaha galama bihiin adeer, dhegeyso. Maadaama sidaa loo daawado, hadalka iska hagaaji.
Aye, bal
Ma uu kaa dabageynaya, bal keena dabageyn.
Anagaa kaa dabageynayna baabko, adigu malaa meesha
Way aniga iga dabageyn, waxba ligama dabageeyey. Ninkaa ciidagalaan la hadlaya baluka waa ninkan ila hadlaya waaye.
Waa nin ciidagala lahana, meeshan waa live hor dad baa daawanaya, cid walba leh.
Haye, ninkan ciidagalaan la hadlaya bahdiilo naclaba bahdiilaan la hadlaya, maana kuga baahan adiga.
Waar waxba maxaa jaahil baa tahay meesha iska soo gelaye.
Dee ninkan
Adduunka maxaa la yidhaahdaa, meeshan waa platform, jaahil iska soo gelaya weeyaan meesha. Baabulahi wuxuu kala garanaya ma jirto.
Naga daa, naga daa.
Laa yaqra walaa yaktub weeyaan.
Waa bal areegeena daa ku yarkaadi, waad soo qabanaysa, waad soo qabanaysa. War waxay dhahaa waxay dee meeshan maxay maagitaanka. War Baabulaahi, odayga daaya, odayga daaya. Mee Baabulaahi waxa weeye waan haddaan ula socon dhibaato ma laha. War horta meeshan middaa idiin sheegaya, meeshan madaxweyneyaashaa jooga, madaxtooyadii dhammeeda Somaliland way joogtaa, akoon bay ku leedahay, wasiirkii madaxtooyadaabaa jooga, xildhibaanadii oo dhan baa jooga. Xildhibaan hebel baa ciwaan ku leh oo meeshu waa meel baaba maaha. Warka ugu badanee Facebooka laga dhegeysta oo wararka halkaan aan kasii dayno weyn. Ordo pageska ugu waaweyn soo eega, YouTube-ka soo eega. Habeen walba warkaan sii dayna ama siyaasadda falanqaynteeda halkaasaa la geeyaa, soo ma? Markaa niyo horta dee TikToku macnaha maaha mukhbaaradii heblaaye maaha. Anu ma raba inaan wax ka badan ka hadlay. May waa soo qabanaya kaadi. Mukhbaarad maaha, waa platform sida Facebook, Twitter iyo magaraysa YouTube. Xildhibaanka meeshan joogaa maaha inuu ciyaala suuq yahay maaha. Annaguba halkaasaan joognaa inaan siyaasad ka hadalna ma ahaane, annagoo dumar maagayna, annagoo waxyaaba kala faqanayna miyaa lana arkay? Oo bal soo qoray maad in wax lanaga faa'iido maahaan oo dadka aan waxu sheegna maahaane, dee ceeb meesha kama samayno. Marka waxa weeye xildhibaanadu way joogayaan, ha way joogaan. War way joogaan niyow, rag badan baa jooga. Isoo qora ragga jooga dhan ku soo mashangareeya. Dowladda dhana Soomaaliya miyaan wasiir TikTok la odhan bahalkii wasiirka dhamaan, wasiirka dhana gaashaandhigaas ee Soomaaliya wuu joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu joogaa. Bal horta soo eega, waa kan ciwaan kale habeen walba wax soo dhigay. In Cabdishakuur miyaanu joogin? Madaxweynaha u tartamay, ma fahamtid? Duulistii hawada wuu joogaa, waa runtaa, wallahi duulistii hawada wuu joogaa. Markaa ni meeshan waa la wada joogaaye, waad soo qabanaysiin. Nin waxaan la yaabanahay dad kale, hebel baa inkaasoo meeshaasu soo galay oo xildhibaanku saas. Xildhibaanku wax qalada ma laha. War cid kasta ma joogtaa meesha? Wasiirka duulistii hawada Soomaaliya waa joogaa, kii hore wasiir TikTok lama magac baxay baa jooga, Xasan Sheekh baa jooga, Xasan Cali Khayraa jooga, dhammaan wixii Soomaali magac ku lahaa. Daney baa jooga. Daney miyaanu ku lahayn kan muxuu ahaa kan ciwaankan page kan madaxtooyadu leedahay ee uu Dabaraani ninka lahaa soo kaas maaha? Dani wuu joogaa, sax. Marka reer waqooyiyow, siyaasadda la qabsada. TikToku maaha meel mukhbaarada maaha. Meesha waa la joogaa, ceebna kuma jirto, cidna lagama caayo, siyaasad baa laga hadlaa. Waa adigu kolba waa saa u isticmaasho waxaan ma garatay. Jareer baa joogta, saa intaa soo qoraysaa. Waayo topic baan gelinaa, marka topic baan gelinaa. Okay, markaa niyow waxaan horta idiin sheegayaa, anigu meeshan de waxbayn ma garanaysaa yaa u furay baad leedahay ciwaanka. War dee odayga ka hadha, ka hadha odayga haddaan lu socon waan ka daba gelinaa. Okay, waa kusoo qabanaya dhega libaxo. Okay, MJ Maxamuud waaye wuu joogaa. Mee Khadar wasiirku wuu joogaa. Dee ciwaankiisa horta soo eega. Maalin dhowto miyaanu lahayn ciwaankan iga soo follow gareeya mu odhan, laakiin wuxuu yidhi ciwaankaygan TikTokga waan imid, ciwaankayga waa kan, soo follow gareeya officially buu yidhi. Ciwaankayga officialka waa kaas, soo ma garan? Reerahan kale Subeer Awalna way joogaan. Subeer Awal mise nin baa ka jooga?
Suldaankoodii dhammaa baa jooga, suldaankoodii. Soo mad garan. Markaa TikTok waa la isku dhaafay, TikTok waa la isku dhaafay. War ragga jooga isoo qora. TikTok waa la isku dhaafay. Waa in salaadiinteenna aan keennaa, waa inayna cuqaasheenna keennaa. Wallaahi waa loo samaynaya oo billahi waa loo samaynaya. Muuse Biixi baa jooganaya. Waayo, waxaan ka hadlayaa arrintan Daacish ee Naasa Hablood iyo Muuse Biixina waa ka hadli doonaa. Salaadiinta yaa laga xishoodaa leeyahy. Okay, bal ii kaadi horta, ii kaadi, waaba soo saari doonaa. Ii kaadi, ii kaadi, mee waad soo qabanayso.